Naagaha 10-ka sano gashanayaan, bal ka sheekee, oo 5-ta sano gashanayaan, 3 sanona way jirtaa.
Waa naag Dee 3 sano waa okay. Inantan oo kale ninkeeda 3 sano way ku baran kartaa. Nin 3 sano wanaagsan waa nin wanaagsan.
Aa, 3 sano 3 sano way dheertay, waad baran kartaa.
Ninka sanad baa lagu baran karaa. Sanad.
3 sano maxaa keenay? Naa labada bilood ugu horreeyaad baran kartaa ninka, maxaa qaldan?
Waa rune, markay dhashu timaaday had iyo goor.
Karaysa.
Qofaad hal maalin ku baran weysa, bil maba ku baran kartid.
Waa run, laakiin boqoradaay
Ninka fiican wax yar baa lagu bartaa.
Waa run, laakiin boqoraday, waxaan kuu sheegayaa dhasha degdegii markay timaado, xumaanta degdegee ninka ayuu la soo baxa markiiba. Haddaanay meesha dhashuu kugu sii dilaya markaad cuslaato.
Ninku
Inay space yeelato waa.
Laakiin inta kaleeto waxa weeyaan wuxuu isleeyahay naagta weli ilmo kuuma dhalin, wuu is ilaalinaya.
Haa. Haa, laakiin mar haddaad markii 2 bilood aad joogtaba aad ka soo tuurto, Ilaahay baan ku dhaartay, labadaa bilood markuu uurku ogaado xumaanta bilaaba.
Haa. Nayaa boqoradu waa khabiirsa isku ilaaliyaan maaragtay horta walaa.
Way is ilaalinayaan, way is ilaalinayaan, because ma rabo wuxuu isleeyahay dhaqaalihii kaa baxay. Wuxuu ku fikirayaa naagtan haddaad maanta ka tagto maxaad ka qaaday?
Maxaa faa'iiday?
Yes.
Ah, maxaad ka faa'iiday?
Laakiin axsaanku, laakiin axsaan iyo sharaf kuma hayo ubadna.
Kuma dul fadhiya, laakiin maalintaad walacduu kaa dareemo dhandhanaan baa hey xabib waan walacayaa iyo filinka aad bilowdo.
Wejigu bedelanaya.
Uu ku ogaado inaad uur leedu, kugu hubsado inaad uur leedu, calooshaad weynaato, soo baxdo.
Acuudu billah.
Ah.
Waa maalintaa
Maca salaama.
Wuu isbedelayaa.
Waa maalinta wejigiisa caadiga aad dareemaysaa.
Oo walaal markaa qofkan ma qof xumaanun kaydinayaba?
Dee haa. Anaa kule.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Haa. Meesha aniga beri nin iisoo galay Aniga nin beri iisoo galay wuxuu iigu sameeyey anoo xaamilo iga dulqayliyey.
Nimanku waa isku mid.
Gurigaygiiba hadda jooga. Markaasaan, maxaad la qaylinaysaa? Hurdadu iga kicinaya. Markaasuu yidhi, hooyaday baa la dhibay oo waan u aaraya. Bal adigu dadkaa, wallaahi oo bilaahi.
Way balan.
Oo hooyadii aakhirkii hooyadii unba sidaa i horweyjiro markii dambe Maalintii dambe hooyadii baan caayay laftirkeedii.
Alla Zaara waxbaa ku dhacay.
Hooyadaadi dhiladahay wata naga tagu bari. Hooyadii unbuna annaga noo kicinaya, maxaa hooyadii noo hor wadaa? Marka dadkan inoo iman dad miyir qaba maaha, waa dad ku soo talagalayba inay aarsadaan. Bal aarsiga anigu hooyadii meeshii lagu soo xumeeyey miyaa joogay? Mise anaa xumeeyey?
Waa may.
Qofka laga aarsadaa waa qofkii wax ku yeelay. Iminka haddaan idhaahdo naage hadday waxay soo yeeshaan, idhaa boqoradaan ka aarsanaya, caqligal miyay tamayadiiba?
Na walaal hadha ninku muxuu ahaa caqliyadda ku jirta xumayda?
Dee noocaasoo midho wey alla wallaahi.
Acuudu billahi.
Soo anigu guurar badan soomaan bar, wallaahi waa nooca caqliyadda ku jirta. Caqliyad fogba maaha, waaba meel maran. Marka waxaan marmar isidhaa malaa ma miyir qabaan, marmar waxaan isidhaa malaa waaba raggan wax rag la sheegaya maba jiraan, maskaxdu way marantay. Marka waxaasaa idinku soo socdee warelmaada erayaal nin aarsanaya.
Oo ciil qabo ama tu hore soo xumaysoo ka jaranaya.
Maya, ha ama tii hore ka jaranaya ama hooyadii. Bal adigu ka waran hadduu odhan laaba xitaa naag baa soo xumaysay waanu garaabay.
Aniga nin baa beri igu yidhi lacag yar ma kaa helaya, ama sanad wada soconay.
Dee way jirtaa.
Unbaa igu yidhi waxoogaa lacaga ma kaa helayaa.
Oo aniga mid miyaanu iga oo mid miyaanu ku odhan aniga iga odhan aan ku guursaday.
Sumar maxaad ka wadaa?
Hadda waa 40 jir xoogga adiyaabay soo shaqaysta. Aan ku guur da isagaa daba carar. Aan ku guursaday halkan weeye magaaladayda. Aan ku guursaday hadduu doonaha i dhegaysta. Aan ku guursaday lacag maada siin. Waa la baay baan idhi. Meelkaasay xaajadu maraysa.
Waxaa kaa faa'iidaya maa tiraahid.
Laakiin haddaad doonaysiin.
Dee wuxuu gadayaa alaabtiisa yar.
Marka alaabta maan caag ba doonto feega.
Wallaahi Amisom ciil iyo cadho, ciil iyo cadho waan ka baxsaday.
Walaahi ku aragta.
Marka inaan deerayaa waxaa socday iminka waxaan caqliga geli karaynin. Carruurna cidi ma rabto, nololna cidi ma rabto, naagna cidi ma rabto. In la iswaalaa la rabaa. Dumarow tashada ku socda.
Exactly.
Dumarka reer Jabuuti saa maaha dee. Way naga wala duwan yihiin. Waxaana ka sheekeynaysiin maanta oo dhan.
Dumar reejow annagu dumar kamaanaan sheekeynayna, nimanka xunxun baa ka sheekeynaya, nimanka fiican xataa kama sheekeynayn.
Nimanka nimankan ma garanaysaa waddankan Jabuuti?
Haa.
Dumar haddaad gabadha aad furtid, ubad lix hadday ku leedahayba maaragtay, aad gabadhii aa kala tegtiin gabadha dowladdu Dowladdu gurigeega guriga waa
Dowladdaa lacag kaaga qaaday. Sax.
ninka laga odhanaya adaa fududa albaabka ka bax. Laakiin gabadha ayaanta ubad kugu weynaadaan ay gabadha ay reer damba ay samaysato unbaa ninka wax loo goynayaa wixiisa u laamaya.
Waan gartaa.
Intaa kale gabadha nolosheeda waa iska sii wadanaysaa.
Waa runa, dowladdaa uga goynaysa.
Ninkan baa Dowladdaa uga goynaysaa.
Adi laguma weydiinayo, wadankaa dowladaa ka jirta. Annaga dee dowlad walaal xaggayga kama jirto, waa burburnay.
Oo oo caawiyow, haddii ay guursato gabadhu carruurta miyaan weli biil aan le ninka cusub muu dhalina, miyaan biilkii weli aan la siinay?
Waa la siinayaa halkan Jabuuti, waa la siinayaa Biilkeygii.
Dowladdaaba uga goynaysa. Siyaad Barraa la u naxariista soo gabadhu markay isqabtaan maxkamadda biilka lama dhigi jirin.
Haa.
Waa sidii dee ilaan imika walaal dowladi ma jirte.
Ma jirto, ma jirto, waa kala
Biilkay markii hore qaadanaysa sii
Before dowlad baa
yaaciyo.
qaadanaysaa moofil.
jirtay annaga de haddaan nahay Soomaaliya hadda, laakiin ma jirto.
Ma jirto, ma jirto.
Wax ma haysano, waa iska matelaynaa uun hawsha.
Raggiina shaqo fiican inta badan ma qabtaana, way qayilaanuna way fadhiyaan. Dowladda ay u shaqo tagaanoo badanimaba jirto.
Ma jirto. Marka qof walba wallaahi wuxuu isleeyahan caruur lagaaga caran, gabdhihii saasay wada fiigsan yihiin, nahoo nayaalma lagaaga ordi irbad isku ilaali.
Dee iminka inta hablood ee yaryar ee halkan ku dhashay, yacni markii hore yaryara, iminka dee waa 40 jir iyo wixii u dhow dhowe iyo 35 jir iyo wixii ka sarreeye. Inta hablood ee halkan ku dhalatay ee 35-kaa sane lasoo qaxay ilaa 90-kii halkan ku dhashay, ama iyagoo 2 jiraa la keeno ilaa 40-kii hadda, oo guursan waayey oo sidaa ku gaboobay ayaan anigu aqaan oo malaayiin oo badan badan. Yacni hablihii waxay kule intaanu anagu ilma aanu jiidno kaliga iyo korino dhalilan waa iska joogayna.
Dee ma ilmo keligii la jiidayo aan aabba lahayn baad aragtay? Acuudu billaah.
Dee inagu waynu soo jabno, dad Afrika ka yimi bayna ma ina yaroo halkan ku kartaa keligaa jiidi karta, waabay ku waalanaysaa.
Anigu xitaa ma jiidi karo Sahray walaalo, sababta oo ah waan shaqeeyaa, ilmihii ciidan kaga taga ma haayo, waxaan u guursan waaye Wallaahi ilmihii ciidan kaga taga ma hayo, hooyaday dhiigkaray qabtaa, waa qof iska jile.
Ragga idiga badiyey idiga badiyey idiga badiyey. Soo fadhiistoon shishada uga cabiyo ku leedahay cayi iyo ammaan ba isku mid ba ku leedahay.
Dee waa runteed wallaahi. Anigaba kafantayda madaxa igu duban inaanan dan ka lahayn haddii la icaayo iyo haddii la amaano, maanta waa isugu kaymi.
Waa runteed, waa runteed.
I don't care because dee waxba ii kordhin mayso.
Ragga waxa ragga miday kaga badanaysiin waa nin sheeg xoolo yeesha, shaqaysta.
Hee.
Sax.
Markaad xoolo yeelatid 2 saac haddaad fahmi weydid balaag baad ku saaraysaa gabadha Isagii sheekooshkiisa laag baad ku saaraysaa.
Eed ganacsi gasheed business bilowdeed. Haa. Sax. Waa run.
Ku kala haddana haddaad fahmi weydid kadaalig eeg.
Inanka waa inuu daacada ka waran Sahraay.
Ubadna ubadkii haddaad xitaa u dhashidna ma garanaysaa, eeg waad ku filan tahay horaa u shaqaysatay, horaad u
Waa inaan waa in wanaagsan.
Haa.
shaqaysatay oo mo silcaysid daraya kuma dilayso.
Een, Ninkani ninkan anaa idiin sheegay, ninkan waa reer Jabuuti.
Ma arkaysaa? Laakiin anigu waxaan
Hablaha reer Jabuuti horta way shaqaystaan. Waa naago income leh, rag kuma tashtaan, waa naago shaqaalo ah, dowlad bay leeyihiin, wadankooday kasoo shaqaystaan. Dumarkiin walaala way shaqaystaan, laakiin rafaadku wuxuu yaalaa Soomaaliya.
Aha, ma shaqaystaan. Waxa dhan oo la biilo waa reer Soomaaliya.
Dowlad baa jirta, dowlad walaashay.
Ha,
Shaqa maaha eeg, dowlad baa jirta meesha.
inanta reer Jabuutiga ninkuna uu shaqo tagaa, naagtuna way shaqo tagtaa, carruurtoodana shaqaalaa u haya, ma fahamti?
Ah, Kenyaankana waa sidaa.
Ta kale dowladna way jirtaayo xaquuq bay leeyihiin dumarku, xaquuq bay
Markay yar tahayna iskuul dhexe saray kasoo baxday, iskuulku kasoo baxay bay kasoo baxday, shaqay raadsanay, dowladday uu shaqo u raadsanay, hadday doonto nadaafaday ka shaqaynay, hadday doonto dukaamaday soo masaxee, hadday doonto dukaamaday ka shaqaynee, hadday doonto dukaamaday u shaqo tagay, waxay doonto ka shaqaynay.
Baararka baararka ay ka shaqeeyaan, baararka lagu caweeyey ka shaqeeyaan xitaa.
Baararkay ka shaqey, meesha doonaan bay ka shaqaysanayaan because waa naaga mubaaxa. Baar hadday ka shaqeeyaan iyo hotel goglaanba iyagu shaqadooda maaha, laakiin iyadu waxay og tahay inay bishii ya
Xaquuqda xaquuqda dumarka ma garanaysaa halkan Jabuuti xoog baa loo tixgeliyaa.
Ah, huyu msichana ndio anakojoanga.
Xaquuqda dumarka halkan Jabuuti xoog baa loo tixgeliyaa.
Huyu mwanamke mkubwa anakojoa.
Talabaada kale nin hadduu guursado ilmo ka dhalana dowladda uga soo jaraysa biilka, ama hooyadii ha ku waso, ha furo ama ha iska daayo, ilmihiisa uu biishanayo, gurigay ku jiraan iyo cuntadaba isagaa laga qaadaya.
Angalia.
Isagaa laga qaadaya qasab, lagalama tashanayo.
Haa, xitaa hadday 10 nin oo dambe ka guursato ay magaaladeeda gasho, ilmaheeda biilkeeda wuu socdaa, wuu bixinaya, wuu ku khasban yahay, dowladdaa ka jartay. Wax baryaana maaha, wax laga baryayana maaha. Inay hebel hebel uu shaqaystaa soo ma aha? Okay, laba ciyaal uu kaa dhalay, haye, biilkoy cuni lahaayeen iyo gurigay seexan lahaayeen ba isagaa ka bixinaya.
Maalin baa jirta la xusaba dumarka, 8-da Maaris baa la yidhaha, ma garan? Maalinka dumarkaas kale waa la xusaa, iskoola lama tago, lama shaqo tago, waa feed.
Waa maalinta hooyooyinka miya?
Waa maalin u gaara.
Waa maalin u gaara dumarka.
Dee malaha walaala halkan Soomaaliya miyaad ku aragtay 8 maarisana male, 7 maarisana male, ma fahamti?
Qalamaya Jabuuti wayna dhaanta, annaga Jabuuti way naga fiicanta laakiin Naadhilooyo naga fadhiistaaba lagu odhanaya hadday yar carcararaan maxay leeyihin naagahan.
Soomaaliya afkun baa laga sheegi jiray berigii Siyaad Barre joogay. Waxaa la odhan jiray 8-da Maarso, laakiin iskuullada lama xidhi.
La Siyaad Barre ayaa soo celiya Sahraa siduu inoogu hiiliyey.
Laakiin lama odhan jirin iskuullada xidha.
Anu waxaan jeclahay markuu leeyahay wax laydhaa cad bisili ma jirto. Odaygu lejan buu ahaa halkaa fadhiistay.
Dee maya, rag iyo dumarka wuu inaga rag buu inaga qabtay, raggii buu inaga qabtay.
Laakiin walaalo Canaasiir baa ku kacday, canaasiir ragga wuu inaga celiyey.
Ninkii naag dilana ninkii naag dilana wuu toog wuu toog.
Maya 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 ragga ragga wuu ogaa raggan inay axmaqin yihiin, wuu og yahay axmaq inuu yahay.
Yes.
Alaa dameer waa.
Oday caqli badan buu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee.
Midda kale, Allah yarxamo, midda kale, ninkani wuu dili jiray ninkii naag dila, ninkii naagtiisa dila waa la dili jiray.
Isagu Haa, waa la xidi jiray, waa la xidi jiray, xabsigaa la
Waa la toogan jiray.
Waana la dili jiray.
geyn jiray, xiniyaha laga garaaci jiray.
Waa la toogan jiray boqoraday.